Adan kala baxay bilaahi calay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Koley saad iga baratee, mar walba waxaan jeclahay inaa idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago. Horta haddii aad tahay markii kugu horeysay aad soo booqato YouTube channelkeyga, fadlan ha iloobe inaad subscribe bacbac ku siisid, videogan like garee. Aada u mahadsan tahay. Mar walba waxaan soo gelinaa videoyaal ku saabsan men's fashion tips iyo sidoo kale fitnesska iyo qaabka cuntada oo loo controlo oo gymka ku saabsan. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago afar accessory ah aada u baahan tahay haddii aad rabtid inaad labiskaaga ama stylekaaga aada horumarisid. Afartaas accessory maxay tahay? Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah ama qof jecel inuu labiskiisa ama stylekiisa uu mar walba u horumarsanaado, waa inaad afartan shay aysan ka maqnaanin labiskaaga amaba aada haysataa. Haddii aad maanta videoga aada daabatay, haddii aadan haysan afartan accessory, waa inaad soo iibsataa ayna ka mid ahaadaan labiskaaga ama dharka aad xiratid maalintaada. Midda ugu horeyso, mostly inkastoo dadka waxay u haystaan keliya ay isticmaalaan dadka waaweyn keliya, midda ugu horeyso waxaad u baahan tahay watch, saacad. Haddaa gacantay markay gacmaha waad aragtay, hadda gacmahayga markay saad u maran yihiin iyo markaan saacad aan ku xiro, different weyn ayaa u dhexeeya. Saacadda keliya ma ahan inaad loo isticmaalo waqtiga keliya inaad ka faa'iidaysta keliya. Sidoo kale waxay qayb ka tahay labiskaaga, quruxdaada. Haddii ay gacantaada ay ku xiran tahay saacad, waxay la mid tahay gacmahaaga oo asturan oo yacni oo wato accessory. Waa mideena koowaad, waa inaad haysataa oo kuu muhiim inaad haysataa saacad noocay doonto. Kuma dhihi saacadda noocaas soo iibso, kuma oranayo, laakiin saacad waa inaad haysataa. Waa accessorygeena koowaad. Mideena labaad, accessoryga labaad oo loo baahan yahay inaad haysatid waa sunglass. Sunglass horta waa ookiyaalaha, laakiin ookiyaalaha aa xiranaysid waa inuu ku shape ahaadaa facekaaga. Dadaa waxaa arkaysaa ookiyaalo oo ka weyn, aada u weyn, oo facekiisa aan la ekayn soo iibsanayo. Ookiyaalaha isticmaalaysid waa inuu ahaado mid ku cabiran ama loogu talgalay face shapekaaga. Ookiyaalaasha saddex nooc ay u kala baxaan. Marka saddexdaas nooc midka adiga is leedahay face shapekaaga wuu kusoo baxaya ama qof walba facekiisa saa garanaya, waa inaad haysataa. Waa accessorygeen labaad, waana kuu muhiim. Haddii aadan haysan sunglasskaaga, koley dabcan waxaa tahay qof labiskiisa aan dhammaystirnayn. Waa mideena labaad. Midda saddexaad waxaad u baahan tahay sidoo kale faraanti, ring. Accessoryga horta waxaa lahaa dharka markaad xiratay kadib waxaa jira waxyaaba accessory oo dheeri oo lagu daraayo, waayo labiskan markaad xiratid waxa qaabka iyo quruxda u yeelaya waa accessoryyadan aad maanta aan kula wadaagi doono. Bilicdaadana aaday usoo saaraya. Ring marka ayadana aadaad ugu baahan tahay. Ringi wuxuu kaa saacidaa markuu faraanti uu fartaada uu ku jiro, saacaddii iyo faraantigii aad aragtay, bilicda aaday markii hore iyo hadda iminkii aada u muuqataa, sooma? Marka faraantiga asigana wuxuu ka qeyb ka yahay accessory ama labiskaaga ayuu sare u qaadaya. Waa mideena saddexaad, accessorygeena saddexaad waa inaad haysataa faraanti. Midda afraad aan kusoo gabagabeynaa waxay tahay cap. Koofiyadaha horta way noocyo badan yihiin, barnaamij hore uga hadlaya jira. Koofiyad waa inaad haysataa ayadan accessorygeeda. Koofiyadda horta waxyaabo badan ay kaa saacidaysaa. Ani ahaan horta shakhsiyadeyda koofiye badan reero koofiye mihi, laakiin accessoryga waa u baahan tahay inaad haysato, waayo xilliyo waxaa jirta ama waqtiyo ama meelaa u baahan tahay oo labiskaaga uu muhiim yahay inaad koofiyadda xiratid. Koofiyad markaad xirato, mostly dadka waxay dhahaan bidaar iyo ama waxyaabo. Koofiyad sideedaba everyday lama xirta, laakiin maadaama styleka maalin waxaa loo baahan yahay stylekaaga marba shay inaad kusoo dartid, maalin koofiyad aad kusoo dartid, cause everyday horta maalin ama maalin walba haddaad madaxaaga oo saa usoo taagan, timahaaga la arkaya oo dadka haddii uu ka babatay, yacni kolley ma jeclaysanayaan. Laakiin haddii aad koofiya ah kusoo darto maalin, dadka dee waxay noqonaysaa, "Oh man, oh man, you look so good," camal maanta, waayo koofiya ku jirto, waayo stylekaaga hore waxyar ayaa bedeshay, waxaad kusoo kordhisay koofiya keliya. Marka accessoryga horta wuxuu u wanaagsan yahay labiskaaga ayuu qayb ka yahay. Waa inaad ogaataa horta accessoryga mostlyna ma aha Marka lagu dhahaa koofiya soo qaado, koofiya noocaad doontaa soo qaadan kartaa. Hadda waa tan, waa New York. Mostly koofiyadahan waxaa wanaagsan kuwa xaggana oo shabaqa ka ah, cause haddii ay iyadoo xagga dhan ay full ka tahay, waxay dhib u keenaysaa yacni madaxaaga inay huuriso, yani too much aydan. Laakiin hadda markay xaggan ay shabaq ka tahay, xoogoo leera kaa saga soo galaysa, timahaagan waxay dareemayaan nafis. Maanta horta waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago accessoryga aad u baahan tahay haddii aad rabtid inaad labiskaaga ama xaragadaada aad sare u qaadid. I hope inaad wax un ka faa'iiday. Marka waxaa idin leeyahay, haddii aad video ka heshay, ha iloobin asxaabtaada kale inaad lasii share garaysid. Waxaad faa'iiday keligaaga ku ekaan, asxaabtaada kale u taraaraxe. Marka waxaa idin leeyahay, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeeda, yeah.
عليك بالله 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 عليك. Dhinaca bidixiyo qalbigad barkatee, indhaha ku baahan, bilaahi calayk, bilaahi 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 calayk. Naftaada bogsiisa, adiga ku baahan, boggaada hanataa ku baaqahaye, baxnaana ku sawr, bilaahi calayk, baroorta ka dhowr, bilaahi calayk, buskana ha u quudhin, bilaahi calayk, baano ha